Gudoomiyaha xisbiga mucaaridka UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe, iyo wafdi ballaadhan oo ka tirsan xisbigaasi ayaa booqasho ku tegey dowladda hoose ee degmada Burco oo ay ka socdeen howl maalmeedka dowladda hoose ee degmada Burco. Waxaana uu gudoomiyaha iyo wafdida la socday kulan la qaateen maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, iyo sidoo kale maayir ku-xigeenka degmada Burco, Mukhtaar Cabdi Baaryare. Waxaana Injineer Faysal Cali Waraabe uu ku ammaanay dowladda hoose ee degmada Burco dadaalada horumarineed ay ka wadaan degmada.
Soo siyaarano dowladdii hoose, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii Ilaahay noo suurtageliyey safarkaygaan ku nihi Burco. Markaan is wareysanay, waxay noo sheegay meeyarkii, meeyar ku-xigeenkuba in leeyihiin qorsho degsan oo ah vision aada iyo aada u fiican. Marka u horeysa waxaan ka barya Ilahay xilka idinku asturo, Ilaahay noqdo qaar ilaa aad noqotaan kuwii xilkooda ka soo baxa, ummadooda iyo diintooda iyo qarankooda u shaqeeya. Waxaanu ogaanay inay halkan ay la kulmeen dhibaato badan oo wax horu jiray meeshii aanay jirin, mataqaana saan marka hore filinay xitaa arkiifi aanay jirin, ay maanta ka bilaabayaan from zero ka bilaabayaan. Waxaan marka ku boorinaynaa kow inay cashuuraha gurtaan, cashuurta ay gurayaanna ay si ay u helaan cashuurtii inay soo kalsoonida shacbiga weliba imanka expectationkoodu ay aada iyo aad ay u sareyso oo laga doonay laga filayo isbeddel weyn iyo waxqabad weyn. Waa laba noo dhalinyaro ah, waxay ii sheegeen inay yihiin labadii ugu daayaraa golaha deegaanka ayay yihiin. Alxamdulilah, isku jaamacad ahaayeen, kasoo wada baxeen Burco jaamacadooda, soo shaqeeyeen NGO-yada, oo dad experience ay yihiin. Dee wax kale ma jirta, waan u ducaynaynaa. Waxaan jecelahay insha Allah inay noqdaan example fiican lagu daydo oo dhalinyarta maanta Somaliland ay niyaddooda soo celiyaan. Ma aad moodda inay niyad jabeen, kuwii niyaddooda soo celin lahaa, dalkooda inay aaminaan ku soo celin lahaa baan Ilahay ka barya subxaana watacaala. Xil qabateen deegaan oo xeel qaran ah, waa u siman tihiin saddex xusbiba. Shacbigu waa kii Kulmiye ahaa iyo kii Wadanaya ku cid ahaaba, waa la siman tihiin, waa wada adeegeysaan, dowladdana waa wada shaqaynaysaan. Dowladuha sharcigan la daadejiyey, awoodda la daadejiyey, micnaheedu maaha waxaa kale tihiin dowlado kala jaala. Waxa weeye waa wada shaqaynaysaan, wixii ay uga baahataan central governmentka waa ina ka doonataan, waa inay idin kala yeelan mucaarad iyo maxaafid. Waxaad tihiin meeyarkii magaalada, meeyarkii, meeyar ku-xigeenkii magaalada Burcaad tihiin. Dadku wuu idiin siman yahay. Dowladdu waa dowladdeeni. Barasaabku waxa weeye barasaabka wakiilka ah madaxweynaha ayuu ka wakiil yahay. Markaa wada shaqeyn saasa wada shaqeyn leeyahay. Waxaan wax ku noqon karnaa inagoo gacmaha isqabsana. Wax ku noqon kartaan idinkoo is Aamina, idinkoo is Aamina oo wada shaqeeya oon isku xajiimoon sida badan dhacda ay wax ku noqon kartaan.
Waxaa isaguna dhankiisa ka warbixiyey howlaha shaqo ee dowladda hoose ee degmada Burco maayirka degmada Burco, Cabdirasaaq Ibraahim Cabdi, Cabdirasaaq Hiiro.
Maanta oo 26-ka bishii sagaalaad waxaa xafiiska nagu soo booqday guddoomiyaha xisbiga UCID, Injineer Faysal Cali Waraabe. Xisbiga UCID waa xisbigii maayirka iyo ku-xigeenku ka soo baxeen xilligii doorashada. Maanta oo aanu nahay maayirka iyo ku-xigeenka magaalada Burco, bal soo booqda, booqasho fiican oo ah siday wax u wadaan iyo arladu siday yihiin, maadaama dadka dibadda jooga ama dadka lexejeclada ka leh ee dee dalka joogay sharciguna u saamaxaya inay meelo badan dabagalaan, gaar ahaan dadkii ka soo baxay xisbigooda, maadaama aan magacoodii aanu sidno. Aad baan ugu mahad celinaynaa booqashada uu noogu yimi. Sidaa uu sheegay guddoomiyuhu, dowladda hoose shaqadeedu, ujeeddadii loo abuuray iyo waxa laga doonayo waa wax qoran, waana waxay tahay in halbeegyo cadcad yeeshaan oo la daba eego. Annaguna diyaar baanu nahay in dabagalna lagu sameeyo, in la eego qorshayaasheeda sidaanu qabanayno, in la hubiyo waxaanu qabanayno, in dabagal lagu sameeyo, in su'aalana laga weydiiyo. Sidoo kalena wada shaqaynta laamaha dowladdu aad bay muhiim u tahay, maadaama dowladda hoose ay wakiil ka tahay shacabka, islamarkaana xeerku uu sheegayo 110 inay ka mid tahay wax ka mida fulinta ama guud ahaan xukuumadda. Aad baan ugu mahad celinaynaa Faysal iyo guddoomiyuhu aad buu u fahansan yahay nidaamka dowladeed. Annana insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa ujeeddadii loo samaystay dowladda hoose iyo sababtii loo aasaasay inaanu ka dhabayno shaqada aasaasiga ay qabato ee bulshada kaalinta ay ugu jirta, inaanu soo celinno wixii awoodayada. Ujeeddada keliya meeshana keentayna taasunbay.
Ayaan le Cabdulaahi Jaamac, warbaahinta caalamiga SBC, magaalada Burco.
Abka Dahab Plus iyo casriyeynta adeegyada shirkadda Dahabshiil. Dahab Plus oo kuu fudaydinaya islamarkaasina kuu koobaya dhammaanba baahiyaha adeeg ee eDahab, Dahabbay iyo adeegyada shirkadda Somtel. Mar kasta iyo mar kastaba ku isticmaal applicationka Dahab Plus.